Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli wanaagsan soo saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waa Axmed Baqaye, barta aad naga daawanaysaan iyo page-ka aan ku leenahay Facebook ee Somali Germany TV. Maanta wararkeenii dalka Jarmalka ayaan dul mari doonaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaanu ku eegi doonaa. Qodobka ugu muhiimsan waxaan ku eegi doonaa 100kii euro welina ma soo gaadhina, goormuu soo dhacaya, waqtiga uu soo dhacayo, sida loo bixinayo iyo waqtiga uu akoonkaaga kusoo dhacaya ayaanu falanqeyn doonaa, islamarkaasna idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee maanta soo baxday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan dhanka siyaasadda dalka Jarmalka. Yaa u qalma in ay hogaamiyo dalka Jarmalka Angela Merkel kadib? Dadka ugu cadcada ee markaasi hogaamin karaa ama la tuhunsan yahay inay Angela Merkel bedeli doonaan, xisbiyada halka ay kala marayaan. Sidoo kale warar kale ayaanu eegi doonaa ay kamid yihiin dil foolxun oo ka dhacay magaalada Berlin, daadadkii dalka Jarmalka ka dhacay oo qaar ka mid ah siyaasiyiintii deegaanadii markaasi dhibaatooyinka ka dhaceen loo haysto markaasi eedda daadadkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Xaaladii coronavirus ee dalka Jarmalkuna kama maqno. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan maanta idinla wadaagi doonaa insha Allah. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saxaabta nagu xidhan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada karaamada leh ilaa bilowgii nagu xidhnaa, kuwa hadda nagu cusub. Haddii aad maanta nagu soo biirtayna, soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada. Mar kasta badhinka yare subscribe-ka dhowdaa ku haya. Waa tahay, qodobada wararkeena intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan hal mar in yar uga dulmaro gabadh Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku dhaqan oo ganacsi yar markaasi furatay. Waxaan jeclaan lahaa inaad gabadhaasi la xidhiidhaan, ganacsigaas iyo alaabaha ay haysaa ay ka iibsataan insha Allah. Waxyaabaha ay iibiso gabadhaasi waxaa kamid a alaabooyinka ay iibiso ama ay soo saarto shirkadda la yihahdo Forever Living Product, markaasi oo alaabooyinka dumarku isku qurxiyaan, waxyaabaha muruqyada ay raggu isticmaalaan, adigu wax kasta oo shirkadaasi markaasi iibiso badankiina waad garanaysaan barmaynaya oo waad isticmaashaan. Gabadha Tasbiye Maxamed ayaa la yihahdaa, magaalada Dortmund ayay degan tahay. Nambarkeeda ayaa halkan idinku soo qoraya, alaabooyinka iibisana halkan ayaad dabcan ka arkaysaan. Fadlan la xidhiidha, waxyaabaha ay iibiso hadda idin qanciyaan ka iibsada insha Allah. Waana muhiim inaynu dhiiri gelino qof kasta oo doonaya in uu ganacsi ama hawl kale ama waxqabad bulshadeena ku dhaqan dalka Jarmalka usoo gudbiyo. Waa inaynu isdhiiri gelino, waa shay muhiima oo qofkii waxqabad la yimaadana waxqabadkiisaasi ku dhiirigelina si aanu uga caajisin, islamarkaasina hadduu doonaya in wax laga iibsado aanu ka iibsano. Waad mahadsantihiin saaxiibel, waan rajeynaya inaad gabadhaasi hawsheeda gacan weyn ka qaadan doontaan. Okay, maanta bishu waa 6, waa bishii sideedaad sanadda 2021-ka. Xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey la diiwaan geliyey waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in 3448 kiis oo cusub la diiwaan geliyey. Waxaa geeriyooday 24 ruux 24-kii saacadood u dambeeyey. Xaaladda guud ee coronavirus waxay maraysaa 20.4 kiis boqolkii kun oo qof ee malwada deganba. Tiradu waxaad moodaa inaad dib usoo laabanayso oo coronavirus soo laabanayo. I don't know why. Inkastaanu xagaagiba dhammaan, haddana waxaad moodaa inuu kor usoo yaro kacayo. Maalmihii u dambeeyey aad ayaynu hoos ugu dhaadhacnay, laakiin iminka waxaan meelanayaa dadka fasaxyada kasoo laabanaya inay xaaladdu yaro kordhinayaan. Okay, tallaalka ayaa dad fara badani ay aada u qaateen. Waxaa qaatay ilaa hadda dadka labada irbadoodba qaatay ee talaalkoodu dhammaystiran yahay 44.9 milyan oo ruux oo u dhigan 54.1% shacabweynaha dalka Jarmalka. Runtii waa dad aada u fara badan. Tirada hadhay waxa weeye 54 markay tahay, tiro yar baa hadhay oo aan dhowr iyo 30 milyan oo qofa. Waa tahay, weliba dadka marka la eego dadka irbadda keliya qaatay iyo dadka labada irbadood qaatay marka laisku daro, 30 milyan ka yar dadka markaasi aan weli istallaalin. Adigu ma istallaashay mise rajeynaysaa inaa istallaashid? Waa tahay, aan eegna iminka bal goorma ayay soo dhacaysaa 100-ka euro ee hadiyadda ah loogu talagalay carruurta dalka Jarmalka ku dhaqan ee 18-ka ka yar. Saaxiibo badan ayaa soo weydiiyey, lacagtii weli nooma soo dhicin, lacagta sheegaysa aaway, ma prank bay ahayd? Prank maaha. Waxaan sheegaa inta badan anigu dadka prankiyada ma ihi, waxaan ku fiicnahay runta. Prankiyada rag kale ayaa shaqadooda ay u tahay oo anu prankiyada kuma fiicniba dabcan. Waa tahay, marka goorma lacagtaas soo dhacaysa? Lacagtaasi hadal iyo gabagabadii waxay soo dhacaysaa 9-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka. Dabcan waa sanadkan ku jirno, bisha sideedaadna waa bishan ku jirno, 9-ka bishuna waa toddobaadka soo socda.
Marka 9-ka bisha ayay soo dhacaysaa, la bilaabayaa fasaxaadda lacagtaasi oo albaabada la furi doonaa. Laakiin ma aha khasab inay maalinta 9-ka bisha dhammaantiin idin soo wada dhacdo. Qayb ka mida ayay usoo dhici doontaa dadka, toddobaadka ku xiga qayb kale ay usoo dhacaysaa, toddobaadka kusii xiga qayb bay usoo dhacaysaa, ilaa dhammaadka bisha ayay socon doontaa qaybinta lacagtaasi, oo 9-ka bisha waa maalinta ay fasaxayaan hay-adaha markaa shaqada ku leh. Haddaba haddii lacagtaasi kuusoo dhici weyda ilaa dhammaadka bisha, waad wici kartaa oo waad weydiin kartaa: "Lacagtii aaway, imay soo dhicin?" Dhibaato ma laha, marba hay-adda qusayso aad lacagtaasi kaaga imanaysay ayaad wacaysaa. Haddaba shuruudo ayaa lacagtaasi ku xidhan. Horena waa idinku sheegay, dhowr bilood ka horna waa idinla wadaagay, haddana waa idin dulmari doonaa shuruudaha ku xidhan. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah ama lagaa rabaa qofkii qaata Jobcenter ama Jobcenterka ku jira, qofka Kinderzuschlag qaata iyo dadka Asylleistungka lacagta uga soo dhacdo, iyagu wax shuruuda kuma xidhna. Haddii ay haystaan caruur 18 sano ka yar, wax shuruuda kuma xidhna, toos ayay ugu soo dhacaysaa laga bilaabo 9-ka bisha oo akoonkooda ayay lacagtaas kusoo dhacaysaa. Laakiin waxaa jira dad iyagu markaasi aan kuwaasi qaadan, khaasatan dadka qaata socialka ku jira, lacagtoodana ay usoo dhacdo ama waraaqahooda ay ku qoran tahay SGB 12. Haddii waraaqdaada ay ku qoran tahay SGB 12 iyo haddii aad qaadatid lacagta Wohngeldiga la yidhaahdo, kirada guriga dadka laga kaabo, oo aad shaqaysid dabcan, waa in ay codsadaan dadkaasi. Marka waxa lagaa rabaa form yar inaad buuxisid. Foomkaasi macluumaad yarar baad ku qoraysaa aan badnayn, waxaadna foomkaasi sii raacinaysaa lacagta Wohngeldiga Bescheidkeeda ama lacagta socialka Bescheidkeeda. Kadibna markaas ayaad u diraysaa Familienkasse. Qof kasta Familienkasse magaaladiisa ama deegaankiisa ama Kreiskiisa uu ka helayaa. Magaca magaaladaada iyo Familienkasse un Google ku qor, adresskooda iyo telefoonadooda ayaa kusoo baxaya. Markaa taasi waa taa. Haddaba su-aala inta badan isweydiiyaan socialka iyo Asylleistunga kumaan ahay anigu. Waraaqdaada ay lacagta kugu soo dhacdo ee Bescheidka markii dhowrkii biloodba hal mar lagu soo diro ayaa waxa kugu qoran SGB 12. Marka hadday kugu qoran tahay waad dalbanaysaa, haddii aanay kugu qorayn ma dalbanaysa, waa social keliya tahay. Waa tahay, qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Faahfaahin badan ma rabno in waqti badan inaga cuno. Wararka kale si aan u yara dul cararno, iminka waxaan eegi doonaa magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Dil foolxun ayaa ka dhacay magaalada Berlin. Waxaa lagu tuhunsan yahay dilkaasi laba walaala ah oo kasoo jeeda waddanka Afghanistan, da ahaana kala jira 22 ilaa 25 sano jir. Mid waa 22 jir, midna waa 25 jir. Waxaa loo haystaa dilka walaashood oo 34 sano jir ah. Haddaba qisadu siday u dhacday? Gabadha walaasheed ah 34 jirka ah ee markaasi la dilay ayaa waxaa furay ninkeedii, ama waa la furay dabcan, ama furiin ayay gashay. Kadibna waxa ay bedeshay dhaqankeedii iyo Afghanistan nimadeedii ay ahayd. Waxay soo ekeysay dumarka caddaanka ah ee dalka Jarmalka ku dhaqan. Sidoodii ayay u labisatay, sidoodii ayay u dhaqantay. Taasi ayaa waxaa sababtay in labadan walaalaha ay u yimaadaan si fool xunna markaasi gabadhaasi ay u dilaan, iyaga oo meydkeedii ku riday shandad, shandadahan safarada lagu aado, tareen la soo raacay, la yimi magaalada Berlin, aan idhahda gobol maamul goboleedka Berlin, kadibna halkaasi ku tuuray shandadii uu meydku ku jiray. Laba caruura ayaa markaasi gobolka Bayer ka helay, ama idhahdee maamul goboleedka Bayer ka helay meydka shandada ku jira ee gabadhaasi lahayd. Booliska ayaa loo wacay, kadibna baadhitaan kadib kamaradihii ayaa dib loo raacay iyo tareenadii lala soo raacay, sababtaa meelaha tareenada inta badan kamaradaha ku xiran. Waxaana lasoo qabtay labadan wiil oo lagu tuhunsan yahay dilka walaashood markaas. Okay, iminka waxaan eegi doonaa arrinta falanqeynta siyaasadda. Intaynan u gelin, bal aynu eegna fatahaadihii ama webiyadii biyaha faraha badan sii daayay ee dalka Jarmalka, khaasatan gobolada North Rhine-Westphalia iyo gobolka Rheinland-Pfalz aadka u saameeyay, dadka faraha badanna ku dilay. Ayaa magaalo la yidhaahdo Ahrweiler oo ku taala markaasi Rheinland-Pfalz, oo ah tuulo markaasi uu dhibaato badan u geystay daadadkaasi, dad fara badanna uu ka laayay, dhibaatooyin markaasi saameyntii ugu badnayna deegaanadii uu ku lahaa ka mid ahaa, ayaa waxaa dabagal lagu hayaa mas-uuliyiinta deegaankaasi oo la sheegay inay hore u hayeen macluumaad ama information ku saabsan in webiyadan biyuhu ay ku badan yihiin, fatihina doonaan, taasi aanay awood badan saarin, islamarkaasina waqti badan aanay gelin, dadkiina aanay wacyi gelin, una sii sheegin inay dhibaatada noocaas kusoo socoto. Iyadoo kolley hawsha waxaa la galay iyadoo arrintu waqti dambe tahay, dadku iyagoo guryahooda jooga ay biyuhu usoo gelayaan, markaa dad badan ay dhinteen. Waxaana loo haystaa nimankani inay qariyeen macluumaad muhiim u ahaa, badbaadina lahaa nafaha dad fara badan.
Haddii lagu helo dembigaasi, dabcan waxay noqonaysaa in ay qayb ka lahaayeen dhimashada dadkaasi iyo markaasi dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Qodobkaasi intaas aan kaga gudbin. Imika waxaan eegi doonaa arrinta falanqaynta siyaasadda ee dalka Jarmalka. Dabcan waad ogtihiin, waxaa soo socota doorashooyin. Aad ayaa xaaladda siyaasadeed dalka Jarmalka ay u kacsan tahay. Haddaan is idhahdo arrimaha siyaasadda mar kasta xooga saar, wararkeeno dhan arrimaha siyaasadda ayay noqon doonaan. Qodobo badan ayaa jira oo dhanka siyaasadda ku saabsan. Intaan qodobkan u gelin, haddaan in yar idiin dul maro, gobolka Bayer xiisad ayaa ka jirta u dhaxaysa Söder oo ah madaxweynaha gobolka ama maamul goboleedka Bayer oo iyo xisbi kale oo markaasi la yidhaahdo xisbiga xorriyadoonka oo waddan gobolkaasi ama maamul goboleedkaasi wada maamula, oo iminka laysku hayaba inay macquul tahay inuu Söder kursigiisa uu waayi karaba, sababta dhankii waxay isku haystaan dhanka tallaalka iyo arrimo fara badan oo uu Söder inta badan isagu yahay qof aaminsan fekerka tallaalka, in sharci laga dhigo, in tallaalka dadka lagu xoojiyo, in dadka istallaalay xorriyad dheeraada la siiyo. Dadka xisbigan xorriyadoonka, isagana xisbi cusub ahina, uu kasoo horjeedo, uu doonayo qof kasta inuu xorriyadiisa haysto, wuxuu doonaya inuu sameeyo. Arrinta gobolka Bayer wixii xoga kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa, laakiin iminka hore iminkaan eegno chancellorka dalka Jarmalka yaa ugu macquulsan oo shacabku ay isleeyihiin qofkaasaa u qalma inuu Angela Merkel bedelo. Saddex qof ayaa ugu cadcad. Waa Laschet, madaxweynaha maamul goboleedka North Rhine Westfalen, ahna kana tirsan, ahna musharaxa ka sharaxan xisbiga Angela Merkel, ayaa markii dadka la weydiiyey lagu yiri qofka uga mas leedihiin Laschet uu noqon karaa qofka Angela Merkel bedeli doona mise mudan yahay, 20% ayaa waxay dhahdeen ha, oo 8% ayuu hoos uga soo dhacay tijaabadii ka horreysay tan ee la sameeyey. Waxani maaha wax doorasho dhaba ah, waxa weeye saadaalo iyo tijaabooyin iyo codbixino shacabka la dhex dhigay. Scholz ayaa isaguna ku jira dadka ugu cadcado ah, wasiirka maaliyadda, xisbiga SPD na ka tirsan. Isaga 35% dadkii codka dhiibtay ayaa waxay dhahdeen Scholz ayaa mudan inuu noqdo chancellorka dalka Jarmalka. Baerbock ayaa iyaduna ku jirta oo ah dadka markaas ugu cadcad oo xisbiga Grüne musharax ka ah. 16% ayaa iyadana yidhi iyada ayaa ugu cadcad ama iyada ayaa mudan inay noqoto chancellorka dalka Jarmalka. 29% dadkii codadka dhiibtay waxay dhahdeen anagu weli go-aan maanu gaarin, waan sugi doonaa. 29-ka boqolkiiba kolley wax bedeli karaa, markastana xaaladdu wax iska bedeli karaan. Okay, bal iminkaan eegno dhanka asxaabta guud ee dalka Jarmalka, xisbiga ugu cadcad codad bixintii ugu dambeysay ee la sameeyey iyo tijaabooyinka ugu dambeeyey la sameeyey, xisbigee ayaa codadka ugu badan helay? Xisbiga unionka ama labada xisbi ee la isku yidhaahdo SPD, sorry, ka raali ahaataa, xisbiga CDU iyo xisbiga CSU, Bayer iyo Laschet ay kala maamulaan, ayaa waxaa u codeeyey 27%. 1% ayuu markaas hoos soo dhacay cod bixintii u dambeysay ee la qaaday, waana ilaa hadda xisbiga markaasi ugu cadcad oo kaalinta koowaad ku jira labadaasi xisbi inay dalka hogaamiyaan mustaqbalka dhow bisha dambe marka doorashadu dhacdo. Xisbiga SPD ayaa isaguna 18% ay u codeeyeen. Xisbiga AfD ayaa isagana 10% cod helay. Xisbiga FDP ayaa 12% helay. Xisbiga bidixda isaguna wuxuu helay 6% oo markaasi weligiiba lugta ayaa lagu hayn jiray. Kaasi waa xisbigii markaasi bidix, haddaad maqashaan waa bidix ka socod. Xisbiga Grüne ayaa isaguna 19% helay, laakiin waxani waa saadaal, wax kasta ayaa isbedeli karaa. Inkastoo Grüne iyo labada xisbiye CDU iyo CSU ay aada isugu dhow yihiin oo mar kasta ay macquul tahay inuu Grüne ka kormaro labada xisbiye kale, laakiin weli waxaa hoggaanka haya xisbiga Angela Merkel iyo xisbiga maamulka Bayer. Waa tahay, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqaya idin leh allah macakum. Halkaa kaga hayaadee, bye bye. Weli waad ila ti joogtaan. Okay, waa subscribe saara. Bye bye.